Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan daawadayaasheenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxa uu noqon doonaa midaan kaga hadli doono rajadii burburtay ee kooxda Manchester United iyo Jadon Sancho, mashaakilka Manchester iyo weliba mustaqbal ka dhow macalinka cusub ee Manchester United. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimaynota daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Aad baana ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Manchester United markaad ka hadlaysid, naadigan waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn Ingiriiska bal caalamka. Sannadihii lasoo dhaafay kooxdu waxay noqotay mid aan af lahayn sida ukunoo kale. Sheekadoodu waxay noqotay mid layska daba wareegto sababo ku aadan mashaakilka maamulka iyo weliba tababarayaashii soo maray. Tan iyo intii uu xilka ka tegay Sir Alex Ferguson, kooxdu waxaa isku bedelay macalimiin dhowra, kasoo bilow David Moyes, kadibna Van Gaal ilaa Jose Mourinho, Ryan Giggs oo waqti ku meel gaar ahaa, kadibna Solskjaer oo hadda la sheegayo in wadkiisii isagu yimid, beddelkiisana Pochettino uu isagu imanayo. Manchester United xidigaheeda qadka dhexe waxaa la yidhaahdaa waxaa jooga xidigo cajiiba marka laga hadlayo Paul Pogba, McTominay, Fred, xidiga Van de Beek, Bruno Fernandes iyo xidigo kale. Dhammaantood waxay yihiin kuwa cajiiba, islamarkaana tayadoodu garoonka gudihiisa ay ka muuqan karayso. Laakiin dadku idil waxay isweydiinayaan, maxay tahay mashaakilka kooxda Manchester United? Marka laga soo bilaabo goolka, David De Gea waxauu ka mid ahaa waqti kuwii ugu fiicnaa Yurub bal caalamka. Ninkan waxa uu isagu ka mid ahaa goolhayaasha badbaadin kara in ka badan 10 fursadood ciyaar gudaheed. Waxaa lagu xasuustaa waqti sannado ka hor kulan Arsenal uu la ciyaarayo 14 fursadood oo gool isagu ah u badbaadiyey. Laakiin tan iyo waqtigaasi ciyaareedyadii ugu dambeeyay ninkan tayadiisu waxay ahayd mid hoos usii socotay, islamarkaana waayihiisu waxa uu ahaa mid mugdi sii galayay. Tan iyo intii uu saxiixay heshiiska cusub ee kooxda Manchester United, kaasoo isagu lacaga waaliya uu ku qaadanayo, kooxdu waxa uu la galay jawi mugdiya, taasoo kooxdu aysan caawin, isaguna uusan caawin. Marka laga hadlayo difaaca, kooxdu waxay soo iibsatay Harry Maguire oo ay kasoo qaateen Leicester City, kaasoo isagu ah difaaca ugu qaalisan dunida kubadda cagta, markaasuu isagu rikoor kala wareegay xidiga Virgil van Dijk. Xilciyaareedkii hore inkastoo qaladaad fara badan uu ka dhacay, bal waxa uu ku bilowday xilciyaareedkan si ka daran sidii hore. Waqtigii uu joogay kooxda Leicester City waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu fiican kooxdaasi bal horyaalka wadanka England, laakiin waqtigiisii Manchester United waxa uu ahaa maalinba mid dib uu sii soconayay. Xidigan tayadiisu shaki kuma jiro isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican, laakiin mushkiladdu waxay tahay xilligan waqtigiisa Manchester maaha midka ugu quruxda badan. Sidoo kale xidiga ka barbar ciyaara waa Lindelof oo isaguna xaaladiisu aysan wanaagsanayn. Victor Lindelof waa mid ka mid a difaacyada tayadoodu aan wanaagsanayn ee horyaalka wadanka England. Xilciyaareedkii hore waxa uu ahaa mid saameyn ku lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qaabkii ay uga baxeen koobka Yurub League waxay ahayd rajabeel reer United la soo daristay, laakiin habeenkaasi waxa uu ahaa Victor Lindelof mid si toosa ugu lug lahaa goolal si la mid ah kulamo kale oo kooxdu ay ciyaartay. Emma Wan-Bissaka bilowgiisii waxa uu ahaa mid mucjiso ka sameeyey. Kooxaha qaar waxay ahaayeen kuwa ku riyooda inay helaan xidig Wan-Bissaka oo kale, kaasoo neefta ku celiya xidigaha weerarka. Waxaa la xasuustaa wixii uu ku sameeyey Raheem Sterling iyo xidigo kaleo weerarka, islamarkaana xidigan weeryahanada Ingiriisku waxay awoodi waayeen dhinaciisa inay soo dhaafaan, taasoo bishaaro u ahayd kooxda Manchester United inay heshay mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee booska dambeedka midig. Laakiin bilowgii xilciyaareedkan qaladaad ka dhacay kooxdu waxa uu ahaa mid si toosa ugu lug lahaa, waxaana kooxdu halkii laga filayay xidigu inuu la hormaro uu u noqday mid gadaal u socda. Baahida guud ee kooxda Manchester United waxay qusaysay boosas kala duwan marka laga hadlayo xidig difaac dhexe, sidoo kale dambeed bidix, xidig qaddexe oo difaaca iyo garab midig lagu daray weeryahan dhammaystira fursadaha halista badan ee kooxda ay abuurto maalin kasta, balse aan laga faa'iidaysan. Shabakada The Athletic waxay ku tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan inay ku fashilantay suuqa kala iibsiga. Ed Wood waa guddoomiye ku-xigeenka kooxda Manchester United. Ninkan waxa uu hayaa xubin kasta oo looga baahan yahay Manchester United, ha noqoto agaasimo ciyaareed, maamule ilaa iyo la taliyaha tababaraha.
Wax badan oo kooxdan isagu waxauu yahay mid si toosa ugu lug leeyahay, sida heshiisyada imanaya, kuwa baxaya iyo weliba wax badan oo ku saabsan xaaladda daaha gadaashiisa ee Manchester United. United waxay si weyn u doontay xidiga Jadon Sancho, taasoo shabakada The Athletic ee ku sheegtay in dalabyo dhowra kooxda Manchester United ay isku dayda inay ka geyso, laakiin Ed Wood ayaa ku adkaystay ilaa iyo saacadaha ugu dambeeya suuqa inuu la sugo dalabka rasmiga ee uu ka gudbinayo Jadon Sancho, kaasoo aan u dhoweyn wixii ay dalbatay kooxda Dortmund. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund Manchester United waxay ka doonaysay qodobo dhowra oo ay ka dalbatay haddii ay doonayaan xidiga Jadon Sancho. Marka ugu horeysa, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa loo qabtay 10-ka Agosto, taasoo loo sheegay wakhtiga haddii la dhaafo xidigan inaan laga hadlaynin, xitaa miiska gorgortanka aan laga fadhiisanaynin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dortmund, mid ka mid a mas-uuliyiinta Dortmund, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Watzke, ayaa isagu wuxuu si toosa ula xiriiray Manchester United, waxaana sidaasi albaabka ugu furay wadahadal dhex mara labada dhinac, kaasoo looga gol leeyahay sidii wiilkan ugu mari lahaa magaalada Manchester. Laakiin Ed Wood iyo Manchester inta la shaqaysa waxay iyagu doorteen in ay ninkan wakiil u maraan, taasoo si weyn uga caraysiisay kooxda Dortmund. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay leedahay caado kaga duwan marka la eego naadiyada kale, sababa ku aadan xidigaha ay iibinayso. Hore waxay Arsenal uga iibiyeen Aubameyang, lagu daray Dembele oo kooxda Barcelona iyagu hore ugu iibiyeen. Labada xidigba waxay diideen in wakiilo loo maro, sidaasi daraaddeed waxay iyagu ahaayeen kuwa si toosa ula xaajoonaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiga kale ee Arsenal. Ugu dambeynna waa lagu guulaystay, qaabkii loo marayna waxa uu ahaa mid labada dhinac ay ku qanacsanaayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu waxay ahayd mid dooratay in laba wakiil ay usii marto waqti hore looga digay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Dortmund ayaa tallaabadaasi ka carootay. Sidoo kale 80 milyan ayay ka gudbiyeen maalmihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, waana wixii carada kusii laba jibaaray Dortmund ama ayaxa jaallaha. Wax kastaba siday u socdeen, naadiga Manchester waxay ogaatay saacadaha ugu dambeeya in xidigan aysan helaynin, waxaana ay doonteen xidigo bedel u noqdaa. Marka ugu horeysa Barcelona ayay ka doonteen xidiga Dembele. Sidoo kale waxay u tageen Watford oo ay ka doonayeen Ismaaciil Sarr oo isagu sugaya xilciyaareedka oo idil, islamarkaana islaha kooxdu waa ay kusoo doonan doontaa, laakiin ma ahayn mid albaabkooda garaacay ilaa iyo saacadaha ugu dambeeya, mana geenin dalabkii 45-ka milyan ahaa ee Watford ay ka doonaysay. Wax kastaba kooxda kubadda cagta Dortmund in cashir ay u dhigtay Manchester United shaki kuma jiro, cidna kama qarsoona, laakiin dadku idil horebay u hilmaameen cashirkii dharbaaxadii cusleyd ee kooxda Dortmund kaga timid maamulka Manchester. Hore waxaa lagala wareegay xidiga Bellingham oo kooxdu ay ceersanaysay, bal wiilkan ayaa soo booqday xarunta Carrington ee magaalada Manchester, waxaana hadafkii uu ahaa wiilkan sidii u iman lahaa magaalada Manchester, gaar ahaan Shayaatiinulxumur. Sidoo kale Erling Haaland ayay doonayeen, bal waxaa la sheegay Solskjaer isagu wiilkan inuu la kulmay oo uu u safray isaga dartii sidii uga dhaadhicin lahaa siyaasadda guud ee kooxda iyo siday u danaynayaan. Laakiin 15-ka milyan ee uu qaadan lahaa wakiilkiisa Mino Raiola ayaa laysku khilaafay, taasoo keentay in naadiga Dortmund wakiilkaasi ay siiso 15-ka milyan, isla markaana naadiga Manchester sidaas ay ku qado wiilka horteeda lagu wato. Wax kastaba waxay yihiin, kooxda kubadda cagta Manchester kuwa kusii adkaanaya suuqan kala iibsiga. Alex Telles ayay doonteen, islamarkaana 30 milyan ayay sheekadu maraysay. The Athleticna waxay sheegtay wiilkan si ugu biro magaalada Manchester in wax badan oo xuquuqihiisa uu ka tanasulay. Tanina waa sababtii keentay in heshiiska uu fududaado, islamarkaana naadiga Manchester dhowr iyo toban milyan laga aqbalo sidii wiilkan safkeeda ugu soo mari lahaa. Kooxdu waxay ku jirta xaaladaan wanaagsanayn kadib markii ay ku bilaabatay qaab aan qurux badnayn. Dareenka warbaahintoodil wuxuu noqday mid ku soo jeestay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay macalinka kooxda Tottenham ka tegay ee Mauricio Pochettino inuu isagu noqon doono midka ka bedeli doona. Kooxdu waxay gashay suuqa, laakiin xidigo dhowra uu ka doonaysay kama aysan helin. Waxaa jooga xidigo dhowra oo qadka dhexe, duqii Mata ahaa, Matic oo noqday duq kale. Kooxdu ma haysato xidig kubadda bixin kara. Van de Beek haddii doorkaasi laga ciyaarsiinayo waxa uu u baahan yahay horumar inuu la sameeyo, laakiin su-aasha dadkoodii la isweydiinayaan waxay tahay: Solskjaer ma awoodi doonaa inuu horumariyo xidiga Van de Beek islamarkaana u diyaariyo booska difaaca dhexe?
Solskjaer waxaa shaki ku jirin isagu waqti qurux badan inuu ku bilowday kooxda, laakiin hadda uma shafeecayso goolkii Bayern Munich ee Camp Nou uu ka dhaliyay, kaasoo sabab u ahaa in United ay ku guulaysato Champions League. Waxaana reer United ay dareemayaan shaatigoodu inuu ku weyn yahay wiilkan ku barbaaray qalcadda Shayaatiinulxumur, islamarkaana kursiga kaydka u fadhiya sida inuu yahay taageero oo kale. Haddaba reer United ayaa sugaya beddelka macalin cusub, waxaana hadafka guud uu yahay sidii kooxdu loo dhisi lahaa. Laakiin United Pochettino uma doonayso sidii koobab ay ugu guulaysan lahayd. Dadka qaar waxay ku dhaliilaan macalinkaasi isagu wax kooba inuusan kula guulaysan naadiga Spurs, laakiin wax walba waxaa ka horeeya sidii loo dhisi lahaa koox xoogan oo ka kooban xidigo da'yara iyo weliba kuwa waaweyn oo khibrad u leh ka ciyaarista tartamada waaweyn ee Yurub. Laakiin Tottenham waxay kaga duwan tahay naadiga kubadda cagta Manchester United oo ah mid ka shacbiyad badan kana dhaqaalo badan. Sidaasi daraaddeed fursaddu waxay tahay mid ka ballaaran doonto, walow ay ugu adkaan doonto bilowgiisa, gaar ahaan sanadka hore. Marka laga hadlayo xidigaha kooxda ay doonayso, gaar ahaan kuwa kooxda la keenay, waxay kooxdu la soo wareegtay beddelka xidiga Jadon Sancho, waana Amad Diallo Traore. Waa xidig garabka midig ka ciyaara, laguna tilmaamo mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee booskaasi, islamarkaana waxaa la sheegay difaacyada kooxda Atalanta, xitaa kuwa kooxda koowaad, inay ku adkaanayso la tacaamulka wiilka marka sheekada ay joogto joojinta wiilkan. Ma xidiga Pellistri waxa uu isagu sheegay 14 bilood ka hor isagu inuu ahaa waayihiisa professionalka ama heerka caalaminimo isagu markii ugu horreysay inuu ciyaaray, riyada Manchesterna ay ka weynaydba maskaxdiisa, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay maanshaha garoonka Old Trafford. Wax kasta waxay imanayaan waqti xaaladday ku xun tahay ninka la yidhaahdo Solskjaer, islamarkaana ma aha mid farxad gelinaysa naadiga Manchester United. Dabadaawade, maxaad is leedahay xaaladda Manchester way iska bedeli doontaa mar haddii la sheegay difaacyadii kooxda ay u baahnayd inaan la keenin? Laga yaabee Koulibaly ama xidig kale wax badan inuu ka bedeli lahaa qeybta dambe ee naadiga Manchester United. Ma is leedahay Solskjaer seefta dul saaran waa uu ka badbaadi doonaa, islamarkaana Manchester waxay noqon doontaa mid isagu dib u dhiso kooxdii xoogganayd ee la yaqiinay ee Shayaatiinulxumur?